Deegaanka Caada oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalo madaxda gobolkani Gabiley, islamarkaasina ka tirsan gobolkani, ayaa lagu soo waramayaa inay roobab laxaadle ka da'een deegaankaasi maalinimadii shalay ilaa habeennimadii xalayto. Roobabkaasi oo watay dabaylo aada u ba'an, islamarkaasina dumiyey goobo muhiima oo ku yaala deegaankaasi, waxaana uu noqday khasaaraha halkaasi ka dhashay dhaawac soo gaadhay guddoomiyaha haydhtuulaha deegaankaasi iyo weliba mid ka mida macalimiinta deegaankaasi wax ka dhiga oo uu kusoo dumay dhismaha dugsiga ku yaala deegaankaasi. Waxaana dhaawacaasi habeennimadii xalay toole lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, waxaana xaalada caafimaadee dadkaasi lagu dabiibayaa cisbitaalkaasi, halkaasi oo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV isku dayay bal inuu wax ka ogaado xaalada dadkaasi iyo sida ay wax u dhaceen, ayaa waxa uga warbixiyey mid ka mida dadkii iyagu goobjooga ka ahaa sidii ay wax u dhaceen, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Cabdilaahi Yuusuf, marka hore roob wuxuu ahaa roob dabayl leh oo xagga barigu naga soo kacay. Kolkaa nimankuna way weysaysanayeen, annaguna waan ku dhowey. Kolkaa dabayshii baa jiingadda madrasad ka soo goysay. Kolkaa jaajuurkii baa nimanka ku dhacay. Kolkaa jaajuurkii ka soo daatay jiingadda dunuufka yaa ku dhacay.
Hal jaajuur baa ku dhacay
nimanka. Meel jaajuur badan baa meesha soo galay, kolkii jiingadii ka qaaday.
Markaa halkuu kaga dhacay?
Kolkaa nin wuxuu kaga dhacay laba meelood, halkaa jilibka iyo dhundhunka oo labaduba jaban yihiin iyo madaxa.
Arrinka macalinka iskuulka ah.
Ahaa macallinkii iskuulka. Ninna kolkaa wuxuu kaga dhacay madaxa iyo lugta, oo lugta jaban tahay, madaxna naqar ku leeyahay.
Labadana wax gaadheen. Marka waxa weeye, anagu waxaan odayaasha arrin loo keenay dhaawaca ee ku sugay dhakhtarka. Nabaradoodana kolley dhakhtarka dee caddayn doona. Jajab bay ka muuqda, mid madaxa ah, labada lugahoo laba meel ka jaban yahay, ka kale madaxa iyo lugtoo meel ka jaban. Intaa anagu hubna dee anagu aragnay. Waxaana yaalay dhakhtarkan Gabiley ee gobolka Gabiley. Intaa wixii ka dambeeya markaa wax ka warbixin doona culayskooda iyo khasaara dhacay. Guddi qiimaysan waa loo baahan yahay oo waxaan soo eegtay maaragtay dhibta meesha ka dhacday iyo dee in waxyaabaha noocan oo kale gurmad laga sameeyo. Had iyo jeer waxaa masiibooyinka dabiiciga ah had iyo jeer socda. Badhawada kale waqti halkan saari ka dhaceen aqala dumay oo dabayl noocan oo kale ku dhacday. Masiibooyinka dabiiciga had iyo jeer waa wax jira oo soo noqnoqonaya. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa iyo dadka dee maaragtay wax ka qaban karaya iyo hay-adahaba inay masiibooyinka soo noqnoqonaya dee gurmad ka sameeyaan oo aanay ka fadhiisan, aanay ka seexanin. Saasaan leenahay. Waad mahadsan tahay. Aabaha TV-gana waan salaamayaa.
Sidoo kale mar aanu saaka isku dayno mas-uuliyiinta gobolka Gabiley inaanu wax ka weydiino ayaanu noo suuro gelin, marka laga reebo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka hadlay isagoo arrintaasi.
Khasaaraha ka dhacayna aad iyo aad baan uga xunnay. Iskuullu burburiyey, masaajiduu burburiyey, dhib fara badan ayuu wax gaarsiiyey. Dad xoolo waxbuu xoolihii waxbuu yeelay, dadkii waxbuu yeelay. Iminka dad dhaawaca ayaa yaala cisbitaalka gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaanu cid kasta oo gurmad samayn karta, horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay waa inay sida ugu dhaqsaha badan la gurmad inta awooddeeda ay u soo gurmato, waayo dadkan waa dadkii soo doortay, waa dadkii codka siiyey. Maalinta codka loo doonanayo inaan loo tegin, maalinta muxuu ahaa ay dhibaatada ku dhacdo waa in loo gurmado. Sidoo kale waxaa leeyahay xisbiyada mucaaradka ee ka hadlaya codka raadinaya, waxaan noo imanina maalinta ay cod doonaysaan, noo kaalaya maalinta ay dhibaata dhacdo ee kaalmo loo baahan yahay. Annaga maanta gobolka Gabiley haddii annaga wax noo ah, cidda maanta u soo gurmata Caadda ayuunba taariikhdu hoosta ka qurbajooga Gabiley ee Gebi, qurbajooga reer Gabiley, qurbajoogu miska jooga xaggaa jooga sida gobollada kale aan ahayn ee aan waxba soo dirin. Malaa waxaa malaya gobollada kale soo diraan. War ma gobolka Togdheer iyo gobolladaas wax u dirtaan? Gobolka Gabiley waxaa leenahay qurbajooga xaggaa jooga aad iyo aad baan idin dhalinaynaa. Wax allaaliyo wax aydin gobolku aanu maanta idinku tirsanaynaana ma jirto.
Si kastaba ahaatee mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin masiibadani ku dhufatay deegaanka Caada, walow ilaa iyo haatan wax gargaara aan loo fidinin dadka deegaankaasi, waana mid u baahan in sida ugu dhaqsaha badan le gargaar bila-aadanimo looga fidiyo dadka deegaankaasi ee roobabka laxaad kale ee dabaylaha wataa ay ku dhufteen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.